Isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer, Dr Maxamed Yuusuf Jaamac, ayaa kormeer kadisa oo shaqo waxa uu ku tegey qaar ka mid a degmooyinka gobolka Togdheer, gaar ahaana xarumaha caafimaad ee deegaanada Qoryaale, Warcibraan, Shasha Cadde, Taalabuur iyo degmada Xaaji Xasan Geele. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta xarumaha caafimaad ee deegaanadaasi ayaa ugu horreyn uga warbixiyey wafdida uu hogaaminayo isuduwuhu xaaladda caafimaad ee deegaanadaasi.
Anigoo ah Cabdicasiis Maxamuud Maxamed, team leaderka xanaanada Qoryaale, saaka waxaana soo booqday isuwaha wasaaradda caafimaadka Togdheer, Doctor Maxamed Yuusuf. Ishtu waa kuu soo dhaweynaa xarunta caafimaadka Qoryaale. Xaaladuna way degan tahay. Wiiggii iminkana dhaafay iyo labadan cashe, Sabtidii Axaddii, baad moodaa in lagu yara badan yahay water diarrhea, taasoo aan ahayn dehydration laakiin normal dehydration oo weliba u badan caruurta under 5-ka. Kuwaana dawooyinkii lagula tacaalayeyna way haynaa, way noo yaalaan, si fiican baan ula tacaalaynaa. Weli wax referral oo aan u gudbaynay ma hayno.
Halkan waxa weeyaan xanaanada Taalabuur MCH. Magacay waxa weye Salama Ismaaciil Dhimbiil, oo ah in charge-ka xanaanada. Xanaanadan waxaa la furay oo dib loo furay sanadkii 2019-kii bishii 9aad Sebtembar. Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka gobolka Togdheer iyo hay'adda Save Children baa ayaa dib u furay. Hadda muddo loo sameeya shaqaynaysay. Shaqaalaha ka howlgala waxa weeye 10 qof oo shaqaalaha. Xanaanadan waxay eegtaa deegaanka Taalabuur oo ay hoos yimaadeen deegaano fara badan. Target populationka loo adeegaa waxa weeyaan 7210 ayaa loo adeegaa. Waxaana hoos yimaada tuulooyinka sida Maxamed Ugaas oo xanaanadeedu hadda xidhan tahay, Balle Calanle iyo deegaano fara badan oo balliyo fara badan, Balle Xajiino, maxaana la yidhi, Diirdiir, Xasan Bigifle iyo Faarax Qaawan. Deegaanada fara badan bay u adeegtaa. Population ku xidhan aad bay u fara badan yihiin. Dadka deegaanka xaaladiisuna aad bay u fiican tahay.
Waxaanu taaganahay xanaanadii Bildhiig. Waxaanu u shaqaynaa sida xanaanooyinka ama cisbitaalka ayaanu u shaqaynaa. Populationkuna 24 saac waa continue, wuu tuman yihin. Brogaraamo badan baa meesha ka baxa, EPI-gii, programkii feedingkii oo TB-gii leh iyo daaweyntii, intaas way isdaba socdaan. Oo aan maanta u mahadnaqayaa iskuduwihii cusbaa gobolka, Maxamed Yuusuf, ayaana soo gaadhay oo nala jooga, iyo hay-ada la socday iyo regionalka ciddii kala socotaba. Aad baan kuugu soo dhaweynaynaa, iskuduwe.
Magacaygu waa Cabdiqaadir Diiriye Muuse, waxaana ay horjoogaha xanaanada Shacde. Saaka waxaa booqasho nagu yimi suduwihii gobolka Togdheer ee wasaaradda horumarinta caafimaadka, Doctor Maxamed Yuusuf. Xaaladda guud ee caafimaadka deegaanku aad iyo aad iyo aad bay wanaagsan tahay. Wax dee cabasho ah oo badan ma jiraan. Shaqaduna way socotaa, si habsami ah bay u socotaa. Shaqaalihii way joogaan waana dhammaystiran yihiin.
Dhanka kalena, isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer, Dr Maxamed Yuusuf Jaamac, ayaa sheegay ujeeddada safarkiisan kadiska ah, islamarkaana ka ballanqaaday deegaanadaasi inay buuxin doonaan baahiyaha guud ee ku gadaaman caafimaadka gobolka Togdheer.
Goobtan aan ku sugannahay waa Balidhiig ama sida loo yaqaano degmada Xaaji Xasan Geelle. Saaka salaadii hore waxaanu ka soo baxnay Burco si aan ugu kuurgallo xaaladda deegaanada ilaa xuduudka oo aanu gaadhana ilaa Coodanle. Waxaanu soo marno, kasoo bilownay Qoryaale, waxaanu ku soo xojinnay Warcibraan, Shanshacadde, Taalabuur. Iminkana waxaanu ku sugannahay Balidhiig xarunteeda caafimaad. Si wacan bay u shaqeynaysa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Servicekeeduna wuu fiican yahay. Baahiyo badan oo ka muuqdaan aragno iyo kuwa ay sheegteenba, insha Allahu tacaala deegaanka Balidhiig iyo deegaanada kalena soo marnayba si guud baan ugu soo jawaabi doonaa sida ugu dhaqsaha badan, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa inaad dadaalka halkaa kasii wadaan, dadkiinana u shaqaysaan oo had iyo goor sida heganka ugu jirtaan, insha Allah, ugu jirtaan. Khayr badan baan insha Allah Ilahay ka rajaynayaa. Safarkaygana wuxuu daaran yahay sidaan ugu kuurgeli lahayn xaaladda guuda gobolka iyo shaqada ka socota goobaha iyo baahiyaha ay qabaan inaanu helno oonu cagta soo dhigno oo aanu isha soo marino, inaanu ogaanaa muhiima waxay meesha ku hayaan, inaan la soo egno waxyaalaha ka dhimane baahiyahaad ka dhiman aanu aragno iyo waxay noo soo gudbiyeen dhammaantoodba. Waxay kow ka tahay waxaanu sidan u doonana inaan ku horumarino ama aanu kor ugu qaadno adeegyada caafimaadkan qaranka u hayno, gaar ahaan gobolka Togdheer aan mas-uulka ka ahay.
Xabiib Cige Xasan, Horn Cable TV, magaalada Burco.
Waan ku dhameeyey lacagta kan.
Walaala, lacagta iidaa malidin.
Walaalo.
Haye walaal, mudan.
Oh, shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka ogolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel, shirkadda dadweynaha.